Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada shabakadda sologroups.com ee laga barto ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu waa Cabdinaan Ismaaciil. Emailka aad nagala soo xiriiri kartaa mar walba waa info@sologroups.com. Waa Software Reviews 59, waa casharo taxana ah oo aan kaga hadalno software aan isleenahay waxay wax u tari doonaan ama isticmaalidooda ardayda wax ka barata sologroups.com. Waxaa noo diyaaraya halkan oo aan ka hadli doonaa insha Allah Hide All IP 12 versionka ah ama qarinta sida loo qariyo IP addresska ama internet protocolka. Marka siyaabo kala duwan ayaa softwarekan loo isticmaalaa. Waxaa laga yaabaa wadamada qaarkood sida Bariga Dhexe, wadamada qaarkood sida China, Africa, in shabakadaha qaarkood block laga dhigo ama laga joojiyo, taasoo dhan walba loo joojiyo waxay ahaataba. Iminka waxaa soo batay wadamada reer galbeedka sida Maraykanka, North America, wadamada Yurub sida Ingiriiska, in ay bilaabeen shabakado qaarkood in ay block ka dhigaan. Marka proxyga noocan ah softwareadan ayaa la isticmaalaa si looga korboodo, sababtoo ah shabakadaha la blocking gareeyo dadka isticmaala tabcan ma jecla in laga blocking gareeyo. Saa awgeeda softwarekan oo full version ah haddii aad download kaga sameysay shabakada Solo Groups, waxaa hubaal ah in aad ka dulboodi kartid nooc walba oo shabakada, isagoo ay la socdaan IP addressyo kala duwan oo wadamo kala duwan ah, sababtoo ah hal wadan haddii shabakad laga xiro, wadan kale tabcan waa u furaya. Marka waxaad iska dhigaysaa adigoo jooga wadanka kale. Softwareka kale waa mid arday ka mid ah shabakada ay soo weydiiyeen, kaasoo ah PDF Decryptor Professional 3.6. Marka waxaa jira encrypted waxa la yidhahdo ama waxa ku xiran waxa la yidhaahdo fure adag, kaasoo ah encryptionka aad ayaa loo adkeeya. Marka kan wuxuu ka dhigaya decrypt ayuu ka dhigaya, waa ka saaraya waxaas, wuxuu ka saarayaa passwordka ku xiran ayuu ka saarayaa. Tusaale ahaan 90% shirkadaha xilliga ay soo sameeyaan PDF document ama Acrobatka ah, xilliga ay soo sameeyaan waxay ka ilaaliyaan in wax laga bedelo, in la daabaco ama print lagu sameeyo, ama in loo bedelo Word ama kuwo kale, sababtoo ah waxay doonayaan sidaynu ahaado. Laakiin kuma soo xiraan password, sababtoo ah waxay doonayaan in documentiga noocu ahaadaba hadduu PDF yahay la isticmaalo, laakiin waxaysan u ogoleen in wax laga bedelo ama la daabaco ama waxyaalo kale lagu sameeyo. Marka software aad u fudud oo iyadana full version oo shabakada ku jirta ayaanu intisi doonaa oo aan ka hadli doonaa, review aan ku samayn doonaa, iyadoo daqiiqad waqti ka yar ku samaynaysa decryptionka. Marka sida loo sameyn waan baran doonaa. Waxaan isticmaali doonaa software kale oo hadda ka hor aan ka hadalnay. Marka waxaan isticmaalaynaa oo halkan noo yaalla, saa ku aragtaan, VMware Workstation oo Windows 7 ay ku duuban tahay. Labada software waa ku duuban halkan ayuu yaalla. Marka waxaan ku bilaabaynaa Hide All IP ama waxaad xirtaa dhammaan wixii internet protocol ah. Marka intaanan gelin, ugu horeyn waxaan tegayaa internetka ayaan furayaa si aan ku ogaan inuu shaqeynayo. Waxaan leeyahay halkan ku qorayaa "What is my IP address?" Waa maxay internet protocolkayga, muxuu yahay? Qof walba wuxuu leeyahay laba internet protocol ayuu leeyahay, internet IP addresska. Mid waa local, waa computerkaaga caadi ku jira. Sida loo helana waa naqaano, waxaa la tagaa start ayaa la tagaa. Haddii aan ku qoro halkan CMD, aan ku qoro command aan idhaahdo, halkan waxaan ku qorayaa IP config. Haddii aan idhaahdo /all aan idhaahdo, wuxuu kutusayaa IP addresska computerkan oo localka u ah ama ku ag yaala ayuu noqonayaa. Marka kaasi wuxuu ka bilowdaa, saa ku aragtaan, my local IP address 192.168.235.129. Kaas waa local. Marka kan outside-ka ah oo internetka ku xiran oo aan localka ahayn oo dibadda ah oo adduunka kugu xira, ilan kombyuutarada adduunkana way isku wada xiran yihiin, san ayaa lagu ogaada what's my IP address. Haddii aan search aan idhaahdo, wuxuu ii soo saarayaa halkan ayuu iga soo saarayaa IP addresskayga wuxuu yahay. Marka IP addresskayga tusaale ahaan haddaan isticmaalaya waa 82.112.773. Inuu ka duwanaada ayay u badan tahay kan computerka caadiga ah, sababtoo kan waa VMware. Marka 82 ayuu ka bilowda indhaha si fiican ugu qabo. Iminka waxaan sameynayaa softwareka ayaan laba jeer riixaya. Markaan saan u furo softwareka, waxay leedahay weji aad u qurux badan ayay leedahay, interface. Isla marnimadii uu ku xirmay, disconnect ayaan leeyahay, ma doono inuu ku xirmo. Current fake IP, fake waxaa la yidhahda waxaan jirin, waa none. Locationkaada waa meeshaa joogtid, isla kan ayuu ku tusayaa. Marka wejiga hore markuu saan yahay, saa ku aragtaan, waxaa ku yaalla wadamo kala duwan ayaa ku yaalla, hortoodana waxaa yaalla connect ayaa yaalla. Dhankan waxaan ku aragnaa inay yaallaan kuwa ugu muhiimsan Ee browserka lagu sameeyo, tusaale ahaan Internet Explorer, Firefox ayaa yaalla, Chromena waa yaalla halkan. Marka waxaa kaloo la socda safe, isagoo ah safe Internet Explorer, safe Firefox and safe Chrome. Marka haddii aad doontid kuwa kale ee jira, waa ku dari karta, halkan loo isticmaali karaa. Marka intaanan kuwan ka hadlin, waxaanu ka hadlaynaa ugu horreyntii IP addresska wadamada kala duwan. Ujeedaa Maraykanka, waddanka Ingiriiska, Griiga, Canada, Talyaaniga, Faransiiska, Poland uu soconaya. Wadamada inta badan reer galbeedka ayuu badan yahay, sababtoo ah inta badan kama xirna websiteyada qaarkood kama xirna. Laakiin saa horeda kugu sheegay, waddankan Ingiriiska waxaaba ka xiran hadda, website qaarkood ayaa laga xiray. Marka hadda IP addresskeeni waa kii aan aragnay oo sidiisa ahaa. Marka haddii aan idhaahdo waxaan tegayaa waddanka, tusaale ahaan waxaan tegayaa Brazil ayaan tegaya. Haddii aan idhaahdo san ayaan u riixayaa, adresska Brazil kan ayuu noqonay. Marka waxaan leeyahay connect ayaan leeyahay. Halkan waxaad ku aragtaa in adresskeena uu yahay, locationkeena uu yahay kan oo ah waddanka Brazil. Marka waxaa la doonayaa in aad halkan ka geshid ayaa la doonayaa, sababtoo ah waa meesha xiran ee IP adressyada ka xiran. Ha ka gelin ee computerka meesha internetka caadiga ha ka gelin, halkan ayaad ka gelaysaa. Marka haddii aan idhahdo tusaale ahaan laba jeer halkan aan ka riixo Internet Explorer, isla sidii usoo baxaya tabcan. Marka waxaan leeyahay, waa maxay IP addresskayga? Ugu horeyn intaan dhihin, waxaan ujeedaa in gebi ahaan uu isu bedelay Bortuqiis oo ah luqadda looga hadlo waddanka Brazil. Halkan uu yahay google.com.brazil uu yahay. Marka waxaan leeyahay, "What is my IP address?" Enter ayaan leeyahay. Kan ayaan saan u furayaa. Kadibna waxaan sugnaaba waa IP addresskii oo aan doonin inuu soo baxo. Marka indhaha si fiican ugu qabo, wuxuu ku tusayaa 181 181. Marka iminka waxaan ku sugannahay Brazil. Marka qof ogaan kara male, spammerska ma ogaan karaan, cid ogaan karta male, meesha la doon waa la gelaya. Marka haddii aan kan ka baxo, mar walba waxaa xusubna halkan waa inaan ka isticmaashaa. Kan safeka ahna waa safe mode oo kale, laakiin kuwan isticmaal safe mode uma baahan inaad isticmaashid. Kan ayaad isticmaalaysa, sababtoo ah kan cid ogaan karta male informationkii laysku weydaarsado ama qof qof kale usoo gudbiyo, sida emailada, encryptionka, qof ogaan kara male. Marka haddii aan halkan aan tago, aan yidhaahdo disconnect, iminkan waddanka Ingiriiska ayaan joogaa. Waxaa halkan i yaalla oo aan research aan kusoo sameeyey, waddanka Ingiriiska waxaa laga mamnuucaa maalintii dhowr boqol oo website ayaa laga mamnuucaa. Tusaale ahaan megashare.info, Torrent Room iyo kan ayaan tusaale ahaan usoo qaada. Haddii aan Megasharekan saan u furo, minimize aan yidhaahdo, meesha caadiga aan ka galo, waxaan tegayaa halkan, waxaan leeyahay Megashare ii fur. Shirkadda Virgin Media la yidhaahdo oo caanka ah oo internetyada ugu maaragtay ugu xawaaraha badan ku samaysa waddanka Ingiriiska kale, waxay leedahay, "Sorry, this page is not available through the Virgin Media." Lama heli karo. Wuxuu leeyahay Virgin Media shirkadda la yidhaahdo, maxkamadda ugu sareysa waddanka Ingiriiska ayaa waxay tiri lama geli karo. Maxkamadda waddanka Ingiriiskana waxay amar ku bixiso cid geli karta male. Marka waa laguu sheegay, waxba lama samayn karo. Marka haddii aan xiro, waxaan tegayaa tusaale ahaan waddanka Maraykanka ayaan tegaya, United States ayaan tegayaa, connect ayaan leeyahay. Marka iminka wuxuu leeyahay locationkaaga waa United States. Halkan ayaan ka gelaya, isla meesha ayaan ku laabanayaa. Weli waan sii wataa. Waxaan leeyahay waxaad ii furtaa Megasharekii ii fur. Indhaha ku qaba si fiican, isla kii ii fur ayaan leeyahay. Haddii aan yidhaahdo, wuxuu sameynayaa waxyar kadib hore ayuu ka furayaa. Waxaan aragnaa Megashareki inuusan u furay, sababtoo ah kan ayuusan u diidan yahay. Marka kanna waxaan filayaa inay ku jiraan aflaanta iyo waxyaabo badan oo ay maaragtay ay u diidayaan in waddanka Ingiriiska maxkamadda laga soo galay u diidayaan. Hore ayuu kaga saaraya. Marka markuu ka saaro ama aad tidhaahdid ku laabo halkan, aad tidhaahdid Megashareki ku laabo halkan, aad tidhaahdid, dabcan halkaa ka geli maayo. Marka hadduu halkan ka baxsan yahay, maxaa dhacaya? Marka halkan hadduu ka baxsan yahay, bal halkan aan tago, wuxuu ku leeyahay, "Please connect the server first." Marka maba isticmaali kartid haddii aadan server aadan ku gelin halkan. Marka haddii aad isticmaashid kan, waxaa jira in clear lagu sameeyo ama Internet Explorer cookiega laga saaro halkan, Firefoxka, Flash hadduu jiro, Chromeka hadduu jiro. Marka muhiimadda weyn waxay tahay IP address ayaa isticmaalaysaa, kuwan ayaa isticmaalaysaa, waddanka tagto ee tegi kartaa. Mar labaad ayaan ku laabanaya, waxaan soo qabanaya Torrent Room oo kana minimize ayaan leeyahay, isagana waxaan leeyahay fur. Haddii aan ku laabto, waxaan leeyahay Torrent Room, isna waa kan, lama ogola. Waxaan sameynayaa, waxaan tegayaa waddan, tusaale ahaan Greega ma laga ogol yahay? Connect ayaan leeyahay. Ma ogin in laga ogol yahay in kale. Waddanka Greega ayuu ku geeyey. Laba jeer haddii aan saan aan riixo, wuxuu ii soo saarayaa kan. Weliba ay daba socdaa kan. Kan ayaan kusii daynaya Torrent Room.
Haddii aan yidhaahdo waddanka Ingiriiska, tabcan waddanka Greeg baa laga ogol yahay, hore ayuu ka soo baxay, waad aragtaa. Waxaad ku garanaysaa in Greega la joogo, luqadii Greeg ayay isu bedeshay, halkana GR ayay isu bedeshay, kaas ayuu noqonayaa. Marka waxaa samayn kartaa random wax la yidhaahdo. Waddanka keliya aan doonay inaan ku xirto waxaad leedahay waa Talyaaniga oo kale. Haddii aad doontid change every, waxaad dhihi kartaa f 5-ta daqiiqa bedel. Kan aad ayuu wanaagsan, wuxuu ku wanaagsan yahay spammerska, hackerska waxaana ku arki maayaan, sababtoo ah meel aad joogtid garan maayaan. Marka qaabkan ayuu u shaqeeyaa. Marka haddii aad doontid browser kale oo jira inaad ku dartid, drag and drop ayaad dhihi kartaa, waad ka saari kartaa, saas ayaa u samaynaysaa. Marka halkan wuxuu leeyahay connections ayuu leeyahay, connectionkaas oo ah meelihii aad ku xirantay, serverada aad isticmaashay, clientiga aad gashay, halkan ayaa laga arkaya gebi ahaan. Marka cid kale ama third party oo arki karta haba yaraatee ma jirto, adigu unbuu ku gooni yahay. A flexible hide IP address, kan waxaad doonaysaa specific domain ayaa la yidhaahdaa oo aad doonaysid in aad ku xirantid keliya, qof kale aan ogaanin. Marka applicationkana qari ayuu ku leeyahay hadduu Explorer, Firefox, kuwa kala duwan uu yahay, kaasna tijaaba ku samayn kartaa. Other setting waxaa ka mid ah in systemka loo isticmaali karo, tusaale ahaan xilliga ugu horeeya, launch on system startup, xilliga uu systemka soo boodo hore kasoo gal. Skinka kan noocyada doontad ay ku samaysan karta skinka ama waa wejigan hore. Dhankana gebi ahaan wada aqri waxyaalaha ku jira iyo qaabkay u shaqeeyaan. Haddii aad doontid Internet Explorer cacheka halkan ayaad ka saari kartaa. Cacheka mar walba waa in laga saaraa, laakiin meesha ugu muhiimsan dabcan waa halkan oo aad doonaysid in aad ka geshid. Marka haddii aad tirahdid hide browser and all new application IP, haddii aad tiraahdid, waa ujeedaa, hide ayuu ka dhigayaa. Marka haddii aad ka laabatid, wuxuu kuu soo celinayaa isla sidii ayuu kuu soo celinayaa. Marka adigun baa lagaa doonayaa sidii aad u isticmaali lahayd, modelka aad u isticmaali lahayd. Licenkana waa unlimited, intaad doonta ayaad isticmaalaysaa. Waddanka is leedahay ugu maaragtay ugu dheereeya ayaa la tegaysaa. Haddii aan ihahdo South Africa oo kale, aan ihahdo connect, isla markii wuxuu geenayaa locationka South Africa ayuu geenayaa. Wixii South Africa localna waa ii sheegaya. Marka wuxuu iminka leeyahay dadkooda UK, sababtuna waxay tahay waa halkan ayuu ka soo baxay. Haddii aad tidhahdid halkan, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in uu noqdo South Africa ayuu raadinaya, isla markii uu gelayaa. Marka auto protect ayuu noqonaya. Marka iminka wuxuu ku sugan yahay waddanka South Africa ayuu ku sugan yahay. Saan ayaa loo isticmaalaya, saan ayuu ku soconaya. Marka isku daya inaad isticmaashaan, waana very useful. Shabakadaha oo Soomaaliya qaarkood ay ka xireen internet service providerka, waxaan filayaa inay idinka caawin doonaan. Marka halkan shortcut ayaa yaala all browserska, haddii aadan delete ayaa samaynaysa. Halkan waxyaalo badan oo useful ayaa ku jira oo aad maaragtay aad eegi kartaan. Marka haddii tusaale ahaan aad doonaysaan in gamingka xilliga la cayaarayo, onlineka lagu cayaarayo, haddii aad tirahdid "Find the best IP server for games" aad tirahdid, wuxuu kuu soo saarayaa waddanka ayaad xulaysaa, wuxuu kuu soo saaraya IP address kala duwan ayuu kuu soo saaraya. Marka hostiga gamingka haddii aad doontid, kan ayaad xulaysaa, halkan ayaad ka xulaysaa IP address. Markaad gelisid, haddii aad tirahdid waddanka Ukraine oo kale, kan ayaad gelinaysaa. Marka saas ayaad raadinaysaa, test ayaad ku samaynaysaa. Marka saas ayuu u shaqaynayaa. Marka waxaan filayaa kan in uu useful yahay qaabka loo isticmaalo. Markaad ka dhamaatid, mar walba discount ayaad leedahay, wuxuu kugu soo celinaya wadankii originalka ahayd ee aad joogtay. Kaasi waa mid. Kan kale waxaanu ka hadlaynaa PDF decryptionkan. Runtii waa software aad muhiim u ah, islamarkaana qaabka loo isticmaalo aad ay u fududahay. Laakiin intaan samayn, ugu horeyn wax balaan isla eegno qaabka loo sameeyo. Halkan waxaa ii yaalla PDF file ayaa ii yaalla, waa Acrobat. Waxaan ku furaya softwarekana ku jirta shabakadda, waa Nitro Professional 9 ayaa ku jirta ee loo isticmaala. Marka waa runtii book aad u xiiso badan oo practical reverse engineering qaabka loo sameeyo oo maaragtay 32 iyo 64 bitka loogu sameeyo. Waa book aad useful oo wuxuuna ku jiraa shabakada ka isticmaali kartaan. Marka editing xilliga lagu leeyahay waa sidan. Hadda haddii aan eego file printerka, haddii aan eego printer waa kan, waan print garayn karaa, waan daabici karaa, waxaan ku samayn karaa. Haddii aan gadaal u laabto, waxaan samayn karaa, haddii aan doono edit ayaan ku samayn karaa. Tusaale ahaan haddii aan idhaahdo edit, haddii aan idhaahdo kan aan soo qaado, halkan aan imaado, waxaan doono ayaa halkan ka bedeli karaa. Saa aragtaan, qoraalada waxay ahaataba halkan ayaan ka bedeli karaa. Everything aan doonayo halkan ayaan ka bedeli karaa. Edit kan waxaan ku bedeli karaa text haddii aan doono, kan waan ku bedeli karaa, waan soo qaadan karaa waxaan doono, buugga waan sii furi karaa. Waa ujeedaa. Marka dadka maaragtay PDF ka sameeya waxay u diidayaan in aan waxba laga bedelin. Tusaale ahaan haddii aan yidhaahdo halkan waxaan ku sameynayaa qoraal ayaan ku sameynayaa, qoraal waan ku qori karaa halkan, halkan waan kaga bilaabi karaa. Waa ujeedaa, waxaan ku qori karaa wixii aan doonayaan ku qori karaa. Tusaale ahaan waxaan dhihi karaa Solo Groups ayaan ku dari karaa halkan. Marka gebi ahaan buugga wixii la doonay ayaa lagu samayn karaa. Aad ujeedaan Solo Groups oo sidan halkan soo gashay. Marka edit ayuu noqonaya, wuxuu noqonayaa oo kale in Word conversion aan ka dhigo.
Waxaan doono ayaan Word ayaan ka dhigi karaa, Excel ayaan ka dhigi karaa, PowerPoint ayaan ka dhigi karaa, image ayaan ka dhigi karaa, stamp ayaan gelin karaa, waxaan doono ayaan ku samayn karaa. Marka bal aan xira kan. Waxaan leeyahay waxaan ka bedelay. Okay, let's save. Save aan ku samayno. Marka shirkada waxay sameeyaan tabcan password kuma xirayaan kan oo aan la furi karin. Aqli yeelan maayo haddii wax private uusan ku ahayn oo maaragtay qof kale aadan dooninin oo laba qof keliya loo isticmaalaya tabcan password, laakiin 90% ku xiri maayaan password. Waxay ku xirayaan in ay softwarekan iyagoo isticmaalaya waxay saan u furayaan kan. Markay ay furaan, waxay tegayaan protect ayay tegayaan, halkan password ayay tegayaan. Tabcan kan gelin maayan, sababtoo kan documentiga ayuu xirayaa, looma baahna. Kan waa password securitygan, wuxuu xirayaa keliya documentiga dhammaan, maba la furi karaba, taas looguma talagelin. Permissionka way kan ay xiraan. Haddii kan ay xiraan oo password la geliyo halkan, password ayaan gelinayaa iminka, password adag ayaan gelinayaa. Markii aan sidaan u geliyo, waxaan leeyahay printing allowed ma la ogol yahay? None. Change allowed ma la ogol yahay? None. Haddii la doono waxaa la leeyahay karaa creating, inserting, deleting, waxaas lama ogola. Marka waxaan ba leeyahay gebi ahaan none. Marka lama ogola wax. Haddii aad kan ayaa ka saaraysa enable text access, screen reader uma ogol ayaad leedahay. Marka dadka markay sameeyaan waxba uma ogola. Kadibna waxaad leedahay finish ayaad leedahay. Iminka waxaa dhacaya, waan ka baxayaa, save ayaan leeyahay. Decryptionki aan ku sameeyey waan xirayaa, documentiga ayaan furaya iminka. Marka sidaan aan u furo, waxa ii soo baxaya saan iigu soo baxaya. Bal aan eego inaan daabici karo. File ayaan tegayaa, daabacad wax lama jiraan. Meeshii waxay noqotay dim ayay noqotay, lama daabici karo. Haddii gadaal u laabto, waad ujeedaa meeshii editka ahaa ma lama riixi karo, waxba laguma samayn karo. Reviewga meesha haddii aan tago, wax laga bedeli karo edit haba yaraatee ma jirto, gebi ahaan waa loo wada diiday. Homeka ayaan ku laabanayaa. Haddii halkan aan tago, saasoo kale. Homeka haddii aan tago, haddii aan doono, waxaan isku dayayaa inaan Word aan ka dhigaya, ayaan iska dhigaya, Word ayaan ka dhigaya. Waa kana ujeedaa, Practical Reverse Engineering Decryption PDF is secured and cannot be converted without the correct permission. Marka bal aan isku dayo password inaan haysto, aan isku dayo. Dabcan passwordkii ma xasuusto, kaa yeeli maayo. Wax walba aad samaysid kaa yeeli maayo, wax kuu soo baxaya ba yaraatee ma jirto, conversion ma jirto. Marka qaabkan ayay u sameeyeen shirkadaha. Marka softwarekan maxay samaynaysaa? Haddii aan xiro, laba jeer ayaa la furayaa. Si fiican indhaha uu qabo. Waxay leedahay PDF Decrypted Professional. Wax kale ma samayso. Waxaad wuxuu ku leeyahay drag and drop PDF here, soo jiid ana dhig halkan ayuu ku leeyahay, isaga ayaa kuu sameynaya. Marka bal aan soo jiidno. Waan soo jiiday, halkan ayaan soo dhigayaa. Markii saan aan usoo dhigo, waxay ka bacdi maxaad aragtaa? Succeeded, halkan ayuu tegay. Marka waa halkan ayuu soo fadhiistay. Markan minimize ayaan leeyahay. Waa kan kii password ku xirnaa, waa kan. Marka yaanan isku qaldin, kan ayaan furayaa. Haddii aan furo, bal aan daabaco, print, wuu shaqaynayaa. Gadaal aan laabto, conversion haddii aan doono, password i weydiin maayo, hore ayaan ka bedelayaa. Haddii aan doono edit aan ku sameeyo, waxaan doono ayaan ku samayn karaa. Aad ujeedaan dhammaan gebi ahaan wuu furan yahay. Reverse engineering saa ku aragtaan halkan. Edit haddii aan ku laabto, Word type, halkan aan imaado, wixii aan doono ayaan gebi ahaan ku samayn karaa. Halkan ayuu saan u yaalla, aad aragtaa, wax walba ayaan ku bedeli karaa. Ujeeda qoraalka uu ku socda, qoraal ayaa ku socda. Marka qaabkaas ayuu u sameeya, qaabkaas ayuu u socda. Marka qaab kale oo loo soo qaadan ma jirto. Haddii aan kan ka saaro mar labaad, haddii kan aan furo, decrypt file aan idhaahdo, hadduu ka waayo aan drop aan ku samaynin, kan ayuu leeyahay. Waa kan, halkan ayuu yaallaa. Isla markii uu soo saaray, success ayuu ku leeyahay, halkan ayuu kuu soo dhigay. Qaabkaas ayuu u shaqeeya, waaba ku dhammaatayba. Qaabkaas ayuu u shaqeynayaa oo fudeydka ah. Marka waxaan filayaa labadan software ee Hide All IP 12 oo aad ka heli kartaan shabakada iyadoo full version ah, iyo PDF Decryptor Professional oo encryption ka saaraya, waxaan filaya inaad aad ula dhacdeen. Marka wuxuu ahaa Software Reviews 59. Wixii macluumaad ah ee ku saabsan casharkan, casharada kale, mar walba waxaad kala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaas Ismaaciil, intaan hawada kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.